Daawadayaal, khadka telefoonka caawa waxaa ku jira afar oday oo muxtarima oo ka soo hadlaya magaalada Sheffield, ee rabana inay talo iyo arrin aragti ka dhiibtaan arrimaha ku gadaaman beesha Habar Jecel ee xilligan. Odayaashaasoo kale ah Cabdi Yuusuf Axmed, Cali Axmed Diiriye, Yuusuf Ogeyslabe iyo Cabdi Caamir Ducaale. Waxaan jecelahay inaad khadka ku jirtaan insha Allah. Sidaa idiin sheegteenna, Cabdi Yuusuf Axmed uu jecel yahay inuu ku bilaabo aragtidiisa. Ku soo dhowow, Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, in adeero, waxaan kugu salaamaynaa marka hore qur-aanka islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu in adeer ka hadlaynaa reerka la yidhaahdo, annagoo Shaafiila, annagoo odayaashii reerka ah, waxaanu ka hadlaynaa Habar Jeclo maanta sida aanu u aragno arrinka ku soo bilaabmay. Waxa uun uu u taagan yahay arrinkaasi arrin aanu diidnay oo ah rag joogay Hargeysa 6 bilood oo maanta sidii kambeyn u baxay oo qabtay Habar Jeclo gudaheedii, oo Habar Jeclo oo degan oo isku dhan oo nabad qabta oo dagaala uu haysto gurmad u noqotay arrinka, iyagoo aan gurmad hore gelin, iyagaan dagaal hore kaga jirin, maanta ku bilaabay maanta inay dee galaan, muxuu ahaa, campaign doorasho u galaan. Reerkuna marka aan ku soo dhawaado, reerkuna wuxuu ahaa dee xusbiyaal buu lahaado, xusbi buu ku jiray. Hadduu xusbigii reerkii ka tashaday oo ka guuray ma ogin annagu, laakiin dadkuna qof waliba ra'yi balayo, ma diidaninba qofu yar ra'yigiisa, laakiin in madax dhaqameed uu maanta ku bilaabo wafdi uu yidhaahdo meel baanu idiin wadnaa ama meel baa iminka maanta doorasho cusub baanu idiin gelay, meel bay idin geynaynaa, in adeerow taanu ka xunay waa taa. Annagu ra'yigii reerka ee horeaanu ku soconaa. Reerku waa Kulmiye marka ugu horreysa sidaanu annagu ku ognahay ama aanu annagu nahay weeye.
Waa gartay.
Marka inaadeer Yuusuf islaba oo hawl le baan doonaya oo shaqo tegaya inaan uga baxo, raalli intaa igaga ahaw, aniga waqtiyo dar waan ku noqon karaane, laakiin Yuusuf baan u dhiibayaa.
Hay, Yuusuf u dhiib. Yuusuf Ogeyslaba, soo dhawow.
Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, aad baan ku salaamayaa in adeer.
Alla yasalima, alla.
Arrinku horta sidaa uu Cabdi Yuusuf Axmed uu sheegay, odayaal dee halkan ma garanaysaa isugu yimi oo kelmad isweydiiyey baanu nahay oo arrinka Habar Jeclo ma garanaysaa dahay.
Waa gartay.
Marka waxa weeye arrinku in adeer uu ku urursan yahay waxa weeye maanta beeshii Habar Jeclo waxaa ku socda yani cadaawad iyo ma garanaysaa iyo dagaal iyo duufaan yani kaga yimi xagga Soomaaliya iyo dowladahan kale mujaawirka ee ma garanaysaa inugu xeeran.
Xaqiiq.
Hagardaamo fara badan iyo dhib badan uma baahna, beeshu intii ku dhacday baa ku filan. Iminkana difaac dee samaysatay oo difaacaas waxa weeye waa difaac can nafs, xaqna waynu leenahay, aanu leenahay in magaranaysa inay beeshu isdifaacdo.
Waa sidaa.
Madax dhaqameedkii, madax dhaqameed waxaana yar damqay un waxa weeye madax dhaqameedka maanta kambeynka, iyadoo aan Habar Jeclo waxba iskaga ogeyn kambeyn imanka oo reerka madaxdiisii ah, salaadiintu waa salaadiintii Habar Jeclo, waa madaxdii Habar Jeclo, waa ma garanaysaa jaahii Habar Jeclo. Marka inay ma garanaysaa olole galaan yani nalamay qurux badnaan, nalamay qurux badnaan, Cabdiraxmaanow.
Waa gartay.
Olole xisbi.
Waa sax.
Haddii laga tegi waayo, dee Habar Jeclo dadka waaweyn ee mudakarka ah ee wax garanaya ee magaranaysaa waxay ahaayeen ma garanaysaa xisbiga Kulmiye. Qofka weyna looga wanaagsan dhalinyarada waa keeda meeshay doonaan dee way carari karaan, laakiinse dadka waaweyn ee jaaha dad magaranaysaa reerka ah ama beesha ah dee meesha loo guurayo inay wax iska weydiiyaan baa wanaagsan runtii. Taasaana yani xikmadda iyo isku haynta reerku ay ku jirtaa, may garat?
Si fiican.
Marka waxa weeye maanta inay yani madax dhaqameedkeennii iyo hormoodkeedii iyo salaadiinteennii inay xisbi horboodaan laga wanaagsan, waanu cambaaraynaynaa runtii.
Waa gartay.
Innagoo aan waxba iska weydiin qofku ra'yigiisa iyo shaksiga ah ama magaraysa individualka.
Meeshu ula baxayo isagay jirtaa.
Waa run.
Laakiinse inay dadkii, laakiinse reerkii iyo beesha oo dhan iyagoo u madaxa inay u kala eexdaan xisbiyadii, dee maaha, xaq maaha inaade.
Waa gartay.
Ma garatay? Xaq maaha inay haddii ay taas samaynayaanna inay kuwa kale ee la midkaa inay dee Habar Jeclo wax weydiiyaan bay ahayd.
Waa sidaa.
Oo markaa Habar Jeclo marka ay tiraahdo kambaynka waanu idiin fasaxnay, ma garanaysaa, dee meeshaad doonaysaan, yani idinkoo aana matalaynin, meeshaad doonaysaan kala dhaca.
Waa sax.
Hase yeeshee waxa weeye sidan imanka ay ku dhaqaaqeen sina farxad gelisay maaha runtii. Aad iyo aadna waanu magaraysaa u diidanahay, waa odayaashayadii, waa salaadiintayadii, waanu jecellahay, laakiinse arrinkaa waxaanu jecellahay inay wax ka noqdaan. Muxuuha Boqor Buur Madow wuxuu u yeedhay, ma garanaysaa, in Habar Jecla ay isu timaado, inay wax iska weydiiso, ma garanaysaa, halka, ma garanaysaa, masiirkooda ay kaga tashanayaan.
Nacam.
Rayga aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadna Cabdiraxmaan Waxlow activitygaaga iyo sidaad, ma garanaysaa, u wado hawsha ee ma garanaysaa qarannimada aad qaranka u difaacdo, aad iyo aad baan adeer kugu bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa idaacaddaada. Wajazaaka Allahu alif khayr. Anigu intaasaan kaga baxayaa, meel waan ku yar ordayaa. Raalliga ahow, waan yar dheereeyey, waan yar dheereeyey, waxaan ku yeedhaa.
Haye, aad iyo aad Haye, aad baad u mahadsan tahay Yuusuf Ogaysle, aad baad u mahadsan tahay.
Haa, waa Cabdiraxmaan Caamir Ducaale. Aad iyo aad baan ku salaamayaa Axmed Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, aad iyo aad baan inaadeer kugu salaamayaa.
Waa kaa qaadinaya.
Waxaan la qabaa Cabdi Yuusuf iyo Yuusuf Ogayslabe rayiga ay soo jeediyeen ayaan la qabaa.
Good.
Waxaanan ka xumahay iyadoo aan la tashan oo reerku aanu tala isugu iman kambaynkan, dhibaatana ayna haysato oo colaad iyo haddii Ilaahay ku rooyey hagardaamo badani ay reerka ku furan tahay, kambaynkan ay nagu soo dhex tuureen ay la yimaadeen madaxdeennii.
Nacam.
Aad iyo aad baan uga xumay, waanan cambaaraynaya.
Waad mahadsan tahay, waa sax, waa ra'yiga dadweyne, aad iyo aad bay kula qabaan.
Ha.
Haye.
Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dee khayr iyo barakaan kuu rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa inoo hadhay?
Salaamu calaykum Cabdiraxmaan.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, waxaa la yidhahdaa Cali Axmed Diiriye oo waad i garanaysaa haddaan korsukaa sheego.
Si Si wanaagsan, si wanaagsan, soo dhowow adeer.
Miyaad garanaysaa?
Hay, soo dhowow ra'yi.
Adeero, waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan oo Ilaahay garabkaaga galo. Adeer, mujaahid weyn baa tahay, ismiga Ilaahay aad iyo aad baan u jecelnahay hadda gooraan inaan ku dhegaysano, waayo nin baa tahay wadani asliga ah oo geesiya oo aan runtii hadalkana yaqaan oo mataqaana kelmadaha si wanaagsan si isaga dhowra ka fiirsada kelmaduu odhanayo baanu ku naqaanaa.
Aad thank you.
Haddaba anigu Cali Axmed haddaanay dhegeyso Cabdiraxmaan.
Haye, soo daa ra'yigaaga.
Maaha, okay, oo kusoo dhaweynaya odayaashaa yidhi wixii ay ujeedaan, laakiin mid yaro ku yaro doonun baan odhanaya.
Haye.
Oo ducaa wuxuunan ugu odhanaya oo subax walba aan ku duceeyaa: Ilaahu dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada iyo dowladayada iyo madaxweynahagaba Ilaahu noo ilaali.
Aamiin.
Intaasaan ku ducaysaa subax walba.
Aamiin.
Marka intaasaanay ku dhan tahay runtii. Ilaahu dalkayga iyo dadkayga iyo dowladayada iyo diintayada iyo madaxweynahaygaba noo ilaali.
Aamiin.
Ilaahayna wuu ilaalinayaa.
Aamiin.
Marka intaasu manigu ku khatimay, waayo wixii la odhan lahaa waa la yidhi.
Waa la yidhi, waa sax.
Mana wanaagsana qof wuxuu yidhahdo marba dib loogu noqdo romhom.
sax.
Intaasaan kaga soo goynayaa. Ilaahay garabkaaga ha galo.
Aamiin.
Kula wad kaambeynka iyo shaqadaad wadan, Cabdiraxmaanow, inadeerow, ha ka caajisin.
Haye inaadeer, haye.
Waan oga imika Hargeysa ya.
Haye.
Okay.
Haye.
Okay.
Ha Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In adeerow, waa Cabdi Yuusuf Axmed. In adeer, hadalkaygu intii uu ninkii u degdegayena waan dee u dhiibay.
Waa sax.
Waxa uun hadalka iyagu uun halkuu ku urursan yahay waxa weeye halkaa halka iminka Buurmadow wax marinaaye ee ama dagaal ha noqoto ama arrinka uu wado ayaanu annagu raacsanna.
Waa gartay. War dhammaaday.
Laakiin guruub kale oo maanta inta dee aan taa aanu sheegayno waanu ka soo horjeednaa. Reerku wuxuu yeeshay wuxuu la yidhi waxaa loo samaynayaa muxuu ahaa guddi 21 ah. Guddidii 21-ka ahayd waxay ku milantay qoladan bay ku milantay. Qoladana waxay sheegaysay meesha maraysay markaanu warkooda dhegaysanaynay inay guddidii la socoto iyo nin galbeedkii reerka.
Waa gartay.
Marka annagu taanu ka soo horjeednaa waxa weeye Reerku mabdi'iisuna mid buu ahaa.
Waa gartay.
Mabdi'ii aanu ku ogayn baanu annagu ku ognahay kuna wadnaa. Maantana waxaanu u baahannahay wax reerka isku xidha oo isku dhisee. Uma baahnin wax reerka furfur kale furfur u keena, uma baahnin. Reerku inuu dhisnaado oo la isku xidho oo suldaanka guud lagu xidho arrinka ayaanu u baahannahay.
Waa sax. Waa war dhammaaday.
Inaad haa, inaadeer, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haye inaadeer.
100%na waan soborsanahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum. Haye haye.